Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laley qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Maalmahan waa kale waa isweynay, soo dhawaada. Xoogaa waa ka cagajiida YouTube-ka, maadaama xilligii aan sugaayay in maaragtay la ii soo daayo aan dhaafay, xoogaa niyadjabaa igu imaaday. Saas awgeeda walaalo badan oo aada u qaali ah oo aada idinka geliyaa jira, kheyr Allaha idin siiyo. Dhammaan walaalaha iiga xiran xagga Facebooka ama xagga YouTube-kaba, caawa hadduu Ilaahay qadaro waa codsigii labaad ama saddexaad oo aan inka codsanayo. YouTube-kaas aada u jeedaan, hadduu Ilaahay qadaro, ayaan furtay markii YouTube-ka laiga xiray. Ilaa hadda 2 bil, 3 bil maaqan uu furan yahay, laakiin si wanaagsan waxma usoo dhigaynin oo kan ayaa rajo ka qabay. Laakiin hadda rajadaydu kun kuma wanaagsano, ma ahan sidii maaragta xilliga aan sugaayay. Waan dhaafay, wax jawaab ima soo dirayaan. Haddaa cos u dirto, waxba kuma soo jawaabayaan. Waa kaa xirnay iyo waa kuu deyna midna ma jirto. Marka walaalahey qaaliga, waxaan iiga codsanayaa YouTube-kaas inaa iigu soo yaacdaan adinka dhan hadduu Ilaahay qadaro. Asxaabta oo Facebook bis iiga xiran ayaaba shuruudaha intaan ka buuxinaya keliya one day ama 2 days igu gaarsiin kartaan. Maxaa ii xaasidaysiin, Soomaaliyay? Iisoo booqdano, ii wada taga halkaas hadduu Ilaahay qadaro. YouTube-ka saa ujeedaan, Faadima Cabdiraxmaan ku qoran tahay. Shuruudaha haddaan buuxiyo kabacdi, insha Allah biidnillahi alkariim, qunyar oo u socon karaa, laakiin hadda shuruudaha ka dhiman xoogaa inta yara niyo jabsana, niyo jabkii ila harine, halkaa ha laii soo booqdo hadduu Ilaahay qadaro. Waa ogtiin, ku dhawaad 3 sano ayaan soo waday, 50 iyo maaragtay iyo dhowr kun, 60,000 uu ku dhow yahay YouTube-kayga hadda iga xiran. Rajo fiican aan ka lahay, laakiin halkaas ayuu maaragta ku xiran yahay. Inuu sii saa kusii soco doono ma sheeka, laakiin niyadeyda ama rajadeydu kuma badna. Marka walaalahii qaaliga, halkaasayto iisoo booqda. One day, 2 days ay u gaarsiin kartiin run ahaantii, yacni in inta layga rabo ay u gaarsiin kartiin. Marka soo dhawaada walaalahii qaaliga. Videogan hadduu Ilaahay qadaro waa soo gelinayaa caawa YouTube-kayga weyn, yacni waa soo gelinaya si dadku wada arkaan. Facebooka iyo dhammaan kanba waan soo geli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Haleedan arkahee, walaaltinimadu hadduusan dhiigga biyo ahayn haleedan arko. Hadday afka tahayna waa arki doonaa biidnillahi alkariim, oo walaaltinimadaas sheegtin afkale ee tahay. Soo dhawaada. Cawada maxaa noo wadaa? Cawada qisada noo wadaa waa qiso ila tali ah, saa aragteenba. Qisadaas ila taliga ah markaan hadaaya aan soo dhigay galabta oo iri qisadan yacni tale ayay naga rabtaa, ay lasoo taliya. Dhowr qof ayaaba horta already kasoo hadleen oo waxay dhaheen, gabar ruu la yiraa waxay tiri: "Maxay ag dhigatay? Ma iskaga tagta gabadha? Ninka muxuu dhibayaa? Waxaa laga yaabaa meel wanaagsan inay hesheen." Sidoo kale wiilsaas ayagana waxay dhaheen ha iskaga tagto. Runtii horta qof, laba qof oo isqabaan oo cilaad iyo dhibaato dhex taalo layskuma sii diro. Kaa tag iyo kacaarna lama dhaho. Wixii nasiixo ah iyo wixii tale oo sii karta waa la siiyaa, sax waaye. Laakiin ragga maaragtay, raggu mid iskama celiyaan, mid iskuma ceebiyaan, iskamana celiyaan. Gabadha haddee rafaad qabto oo ninkeeda uu rafaad badan ku hayo oo xataa ay ogyihiin, waxay dhahayaan: "Iskaga sabir, reerkaaga iska dhaqo, iskaga joog," ayay dhahayaan. Bal inuu qof arrinkiisa soo gudbiyo, qof kale usoo gudbiyo, waa arrin aada iyo aada u culus oo markaas uu dul qaadan waaye. Gabdhaha waxaa laga yaaba inay dhahaan: "Maxaa dhibkaas kuu soo arkay adigoo sidan ah? Maxaa dhibkaas ku geliyey?" inay dhahaana laga yaaba. Laakiin waxaa ogaataa, qof cabanaya oo dhib sheegana markaa aragto, wax celiyey iyo wax uu ka baxsan waa ayaa hoos yaala. Maaha ninkan inuu ka fakani waayo qofkan oo gabadha ninkan inay ka fakan weyso ama ay ka tegi weyso maahan. Laakiin hooyo markaa tahay, ubad aa haysato, haddana ninkanayto uu yahay nin waxaaba jiraanba nin aa isleedahay noloshaada waa ku dhammaysanaya oo kama baxsanaysa isleedahaa jiro. Gabadhan waxay tiri: "Ninkaas qabno, waxaan isku nahay family. Dhibaato markuu ii geysto, haddaa waalidkayga u sheego, wax alle waxaa sheegayo dhalanteed ayaa loo arkaa, wax saxa looma arko. Dhowr caruur ayaan haystaa. Maanta haddii aan ka tago oo aan ninkan furin ka qaato oo haddaan dacwadeyda meelo dhaadheer gaarsiiyo, ninkan laygu soo baxo, ilaa dadka qaar badanoo kamida way ogyihiin, uu ifuro, ilmaha halkaasay maaragta gaajo iyo waxa aan siimahaayo, faamiligeygana isaga ruuxadiis ayaa wax siiyo. Marka maadaama uu faamiliga wax siiyo, Waxaa loo maleeyaa nin wanaagsan, nin deeqsi ah, nin boqor ah. Alle maxaa jira rag gurigooda markay joogaan bahalo ah, banaanka markay joogaanna boqor loo maleeyo. Ninow, sharaftaada iyo qiimahaaga iyo karaamadaadu kor waxay u kacaysaa markaa reerkaaga, xaaskaaga iyo gurigaaga boqor aa ka noqotid. Laakiin intaa gurigaaga bahalka tahay, banaankana boqor iska dhigaysid, wax sharaf iyo qiima oo aa leedahay malaha. Run ahaantii akhyaar waayo ninka xaaskiisa iyo reerkiisa boqorka u ah oo mas-uuliyad Ilaahay saaray inay mas-uuliyaad tahay ogsooni kasoo baxa, ninkaasaa boqor ah. Laakiin nin magaalada ku wanaagsan, banaanka marka la joogo nin wanaagsan u eg, sida qaaraanka iyo waxyaaba lagu soo qorto wax wanaagsan ka bixinaya, gurigiisa markuu joogana bahal ah, nin wanaagsan oo akhyaara maahana, waa nin dulli ah. Saasaan leeyahay ani, ma fahanteen? Waxay tiri mararka qaar wuu idilaa, halkaasuu igu dhibay oo maaragta ma dhiibayo masaariif fiican, anigoo inta ka dhiban oo guriga wixii lagu bixinaya ka dhiban ayaa haddana markuu rabo gacanta iga qaadaya. Nin xaaskiisa dilaa nin miyaa? Nin xaaskiisa dilaaya nin maahan, nin maaha nin xaaskiisa dilaaya. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay, midkiin waa doqon buu yiri, maqribkii ama xilliga hore wuu garaacayaa xaaskiisa, xilliga dambena sariirta ayuu ugu yeeranayaa. Sidee damiir iyo dareen kugu qabana qofaa garaacdoo dishay? Dareenka maqlaysidba waa kalgacay labada qof ka dhexeeyee, sidee dareen kugu qabanaya qof aad dishay oo aada garaacday? Yaa gabadha markii waxay tiri labada dhinacaa ka gubanahay, saddex dhinacaa ka gubanahay tiri, anigoo guriga wax fiican ku haysanin, ninkan oo ii gacan qaadaya, reerkaygii oon marna iga rumaysanaynin, ninkan dhibaatadu igu haayo, meel ii roon maba jirtaba, meel ii roon ma jirto. Marka tala nuuce ayaa isiinaysaan ayay leedahay gabadhan. Ilma ayaa ii jooga, ninkan iskaga carar lahaa oo meelaan la aqaanaa iska aadi lahay. Hooyaan ah, ilmaha ii jooga, shilin ma haysto, dee shilinta ka keena, naa shaqaysato ma aheen, qof wax soo galaan ma aheen, biil oo jiririq ah ayaa isoo galayay, isagiina waa kan aan ku cadaabanahay. Maxaa igula talinaysaan? Marka horta ninka gabadhiisa dilaa waa nin doqon ah, ninka gurigiisa bahalka ku ah oo aan banaanka akhyaar iskaga dhigaan waa nin doqon ah, oo ninnimo kaas inuu nin la sheegto, sababa niman boqorro ayaa jiro, niman badan oo boqorra ayaa jiro oo gurigooda iyo xaaskooda iyo ilmahooda boqoro ka ah. Baayo hadday tahay, jire hadday tahay, masruuf hadday tahay, wax kasta hadday tahay la taagan, qorax iyo qabow aan kala aqaanin, reerkooda mas-uuliyadiisa u taagan, kuwaasa akhyaar la dhahaa. Banaankana akhyaar ku ah, gudaha gurigiisana akhyaar ku ah, run ahaanta ayaa jiraan. Marka subxaan Allah, waxyaro layskuma naco. Ninku hadduu nin wanaagsan yahay oo wax yar yahay, way jiraan guryo badan oo nolol aada u macan ay ka jirto, maantana xoolo muuqdo oo buuran aan haysanin ayaa jiraan, ma fahanteen? Laakiin saddexda meel meelna ha u fiyoobaan. Gabadhan inay waalato maxaa uga dhiman? Inay waalato maxaa uga dhiman? Ilmaheedii wax kaafiya ma haysato, oo ninkan soo wax haysto ayuusa siinaynin. Ninkii ay u dhaxday ee maarata inta cunugu dhashay nolol iyo wanaag kuma haysato, oo waa kan marna garaacaya, marna biilka ku dhibaya oo dhibaateynaya. Reerkeedii waxbuu siinayaa oo duruuf iyo baahi baa u geysay in gabadhoodu silcaysa ay ku fiirsadaan nin garaacaya 24-ka saac. Waa wax aada iyo aada u dhibaato badan. Afkan Ilaahay baa jeexay, wixii lagu ridi lahaayna Ilaahay baa qoray. Laakiin gabadhaada inaad duruuf daraaddeed u dhaafsato adoo dareemaya dhibka lagu haayo waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Hadda ka hor ayaan qiso dhageystay, qisadaas waan ku darayaa qisadan. Waxaa laga yaabaa gabadhaas iyadana dhiirigelin u noqoto, kuwa lamidka oon hadlina dhiirigelin u noqoto. Gabadhaas sidaasoo kale rajo ayay ahayd, ilmo ayay u weyneyd oo hooyad ayaa dhimatay, aabaheedna nin ahludiin ayuu ahaa. Nin ayaa guursaday. Ninkaasi wuxuu haystay laba cunug ma saddex cunug oo xaaskii u dhasha maka dhimatay mase wuu fura ma garanayo ayuu haystay. Gabadhii ayuu guursaday. Isla markii gabadhii uu guursadaba nin xun ayuu noqday. Gabadhii inuu garaaco, inuu dhibaato u geysto ayuu bilaabay. Gabadha markasta way ka dacwootaa: "War ninkan halayga furo, war ninkan intuu sii dilin halayga furo." Ninku waa nin afku boqorka yahayo, reerka markuu u tago saasuu iyagana u kala jeedina. Nin wanaagsan, naa gabar yahay gurigaaga dhaqo, naa gabar la furaa sharaf iyo qiimo male, naa gurigaaga dhaqo unbaa laleeyahay.
Ilaahay qadarka dada Ilaahay maarata u baxsho. Waxaa la yiri, bal Ilaahay u noqo, Ilaahay bariyo, salaatuleel duko, digri aqris ayaa la yiri. Si Ilaahay u baryeysay ayaa cawadii dambe ninkii wuxuu afkiis ka qirtay gabadhan inuu markaw uga sii inuu ku sigtay. Nin oo dowladda u shaqeeya waxaasuu ahaa oo qori bastoolad iska wata ayuu ahaa. Mar inuuba ku sigtay inuu gabadhan dilo oo uu kaw ka siiyo aabeed. Markaasa waagu ku baryay oo gabadha waxay kaasoo sheegaysaba runay ahaayeen, beenma waa la beensanaya. Maxaa loo beensanaa cunugaaga? Maxaa u beensanaya adi maalin kasta? Marka waxa kuusoo sheego baaritaan ku sameey. Qof iska soo cabaadaya ma jiro oo maalin kasta iska soo qeylinaya ma jiro. Ilaahay baa ka hadashiy ninkii wixii shal gabadha ay ka sheegaysa oo la beensanaya. Isagii baa hadlay oo wuxuu dhahay, gabadhan waan dulmiyey, dhibaato badana u geystay, xataa mar inaan dilaan ku sigtuu dhahay. Ma fahamteen? Marka sidaasaa gabadha ninkii looga furay. Gabadha marka saddex dhinac ayay ka guban tahay, saddexda dhinac ayay ka guban tahay. Wallaahi horta qofka mu'minka dhowr mar hal meel lagama qaniino. Gabadhaas haddii maaragta talo experience a u haysataan waxyaabaha noocaasa oo saddexdaas dhinac kaasoo qabsad ay jiraan, waad kasoo gudubtay, Ilaahay maaragta inuu ka baxsho horta usoo barya, kommentiyadana ugu soo qora biidni Illahi alkariim. Ka tag iyo ka dhaqaaji iyo waxaasoo dhan iyayse kula noqon in la dhina la dhihin. Ka tag iyo iska fur inaan la dhihin yayse kula noqonin. Maxaa yeelay deriskaa waa daalin kula yaalaa la yiri. Qof walbaa wuu ogyahay nadarkaaga iyo dhibkaaga iyo hawshaada wuu u jeedaa. Iskaga tag, sagaashankaa lagu hayaa. Ayadu waa qof aqli leh, ilmahaas ayay u naxeysa. Waxay isleedadaa maanta ka tagto xaggee uga keeni adoo ku haayo saan kuu jiriiqinayaay. Meeqaa gabdhooda ku xiran channelkayga oo run ahaantii dhibkaas uu haystaa? Yacni ma dilo, waan ogahay aniga ma dilo, laakiin wuu dhibay. Xaasaska waxay ku dhibeen biilkiiya ku dhibaan, yacni gurigoodii iyo xaasasnimadii iyo xaasnimadiiba ku dhibaan, waxyaabo badan kuwa u geysteena ogahay oo maanta ku fadhiya ilmaha waxaa kuu bartaan, ilmaha heer ha kuu gaaraan, meeshaa rabtid gaar kuwa ku fadhiya ayaan aqaanaa ani. Ma fahanteen? Marka walaalahayga qaaligaa, haddii talada noocaas hada kor ee sheekada noocaas ay ku qabsatay oo faamiligaagii aysan ninka wax kaaga qabanaynin oo biilka uu kugu dhibay oo ku dilayo, ku garaacayo, haddii aad ka baxday, experience aad u leedahay xaaladan, qoftaan la soo wadaag hadduu Ilaahay qadaro. Abaayo intaan la tali karo waa la taliya. Haddana waxaan leeyahay kuwa iyada lamidka ah, waayo dhib markuu qof haysto ma aha inuu qoftaa keliya haysto, dad badan ayuu haystaa. Ilaahi subxaana watacaala qof walba horta nolol ugu talagalay, nolosha kugu talagalana waa mareysaa. Haddii Ilaahay maalinta noloshan kuusoo bilaabatay oo kuugu talagalay inaad nimco iyo naciima ku dhamaysato, waa ku dhamaysane. Hadduu imtixaan iyo dhib iyo rafaad kuugu talagalna waa mareysaa. Ma fahante? Waxaan ku dhihi lahaa gabar iyo gabdhaha kalaba, waxaan idin dhihi lahaa intaad qof dacwoon lahayseen ama dad gar laydin geli lahaa ama faamil wax loo sheegi lahaa, intaas nadiifiso oo saligaaga tagto boqorka boqorada oo Allah subxaana watacaala gacmaha u taaga. Waxaa tira, Ilaahayow, nolosha adiga miyaa ii dooray? Ilaahayow, dhibkan ilaa goormo ayaan ku jiraayaa? Ilaahayow, dulmano maxaanu ahay? Waxaan dhib maxay iigu dhacayaan? Aniga miyaa galabsaday? Ilaahay yacni calaacalkaaga iyo dhibkaaga u sheego. Wallaahi been kuu sheegi maayo, haddii si kal iyo laab min qalbi aada Ilaahay hortiisa u fadhiisato ood Ilaahay u bariso, Ilaahay faraj buu kuu keenayaa. Qofkan lagaaga dhigay qofkaad rabto sabab Ilahay waxba lama aha, Ilahay waxba lama aha. Rag badan oo Ilaahay bedelay baa jira markii xaasaskooda Ilaahay u baryeen oo Ilaahay u noqdeen oo Ilaahay iyagiiba rag fiican uga dhiga, markii horena bahalahaas ahaayeena jiraan. Mafahante? Kuwa Ilaahay irid uga baxsho, Ilaahay faraj u keenayoo irid uga baxeen ayaa jiraan. Laakiin qofka inuu maskaxiyan u waasho hadduu gaaro, ama uu maskaxiyan inuu iskula hadla hadduu qofku gaaro, maxaa u dhiman? Waxu dhiman ma jiraan. Qofkuna maanta uu wax qabsan karo oo uu runtii go-aan gaari karo waa maalinta uu garab haysto, tala fiican uu haysto, ama wuxuu meel isku mariyo uu haysto. Qofaan gacantiisa wax ku jira la arag oon maanta ku tashanaynin wax gacantiisa ku jira, qofaan ku tashanaynin qof garabkiisa taagane maanta dhahaaya saas laguma fiirin karo, bal qofaan ku tashanaynin qofkuu nolosha la wadaagay ay caqabadaha iyo duruufu iskugu imaadeen, muxuu sameyn karaa? Ya muxuu sameyn karaa?
Waxaa laga yaabaa si easy inaad u tiraahdo adoo gurigaaga iska jooga intaad sheekada dhegaysato, waxaan kula talinayaa gabadhaas ha iskaga dhaqaaqdo ninkaas. Gabadhan hortaa intaasoo talo iyo intaasoo boqol oo talayuun baa lasoo siiyo, iskaga ta gurigan, iskaga dhaqaaji ah, fahamti? Marka xagga markaad aado waa deb, xagga markaad aado waa ciqaab, xagga markaad aado waa ubadkaagii, xagga markaad aado waa cid la-aan. Intee aadaysaa? Qofkee aaday? Yaa waa qofkaad aadayso? Allah subxaana watacaalana aado ayaan kugula talinayaa, ood Ilaahay ku oydo oo tiraa, "Ilaahayow, aniga maxaa saan oo dhan iigu dhacaysa?" inaad tiraahdo, ood Ilaahay maaragtay aad sabir weydiisato, ood faraj weydiisato, oo Ilaahay uu kuu keeno wax alla waxa aad doonayso. Dumar badan oo xaaladaha noocan soo maray ayaa jiraan oo Ilaahay uu ka saaray, ma fahanteen? Marka walaalahayga qaaligaa, Ilaahay waxaan weydiisanaa gabar walba inuu ku nooleeyo nolol ay ku qanacsan tahay, ay ku faraxsan tahay, qof inta nolosha ka dhiman ay farxad iyo nolol fiican wadaagaan. Qof kasta Allah ku isaaqa ayaan leeyahay. Gabar walba maanta dhiban, dhibka Allah ka bixiyo. Mid walba maanta taladu ay ka kala daadsan tahay, meelay wax ka bilowdana garan la, Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu faraj kheyr qab usoo dejiyo, inuu Ilaahay cidduu doono usoo adeejiyo ayaan Rabbi Raxmaanka u weydiinayaa. Dad badan oo nolosha ka quusta way jiraan, markay Ilaahay u noqdeen Ilaahay uu faraj iyo irid kheyr qabta u furay. Marka waxaan igu waaninayaa gabdho inaad Ilaahay subxaana watacaala u noqotaan, hadday salaatuliil ahaan lahayd, haddii dikri la akhrista ahaan lahayd, iyo hadday ahaan lahayd inaad Ilaahay subxaana watacaala arrinkaaga u sheegato oo dhan waa kugu waaninayaa. Qof markuu arrintaas kale kula soo wadaago, waxaa ugu jeerta mataqaanid, ilaa aqligaaga dhinaca maruu kula aadaya: aa waalidkii wax ma haysatid miyaa? Qofkan muxuu saan kuu sameynaa? Markii intaad irid walba su-aal dhigto ay su-aal xirmaysa, jawaab irid xirmaysa ay kugu soo jawaabto qofta oo quus la-aan ay irdaha dhan ka taagan tahay, waxa u sheegto ma garanaysid. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala wax kasta agtiisa easy bay ka yihiin. Ha moogaanin inaad Allah subxaana watacaala u sheegato arrinkaaga ood Ilaahay bariso. Runtii nolosha markii meel xun oo quusa kaa gaarto, caafimaadka qoftaa loo soo dhadhacaya. Markii caafimaadkaaga loo soo dhadhacana, halis waay arrinku, aad buu halis u yahay, aad ayuu halis u yahay. Ilmahaaga adiga cidkaaga ror markaan la arag waa dhibaata iyaduna, waayo waxaa jira rag ilmahooda maanta qoftan deer haddii xataa naceen, ilmahooda maaragtay yacni daryeelayo, oo markii xataa ayada ay la joogaan maaragta wax fiican siinaya. Qofka waa la nici karaa, waa wax la nici kara qofku shala waa laisku imaado, waa lais nici karaa. Laakiin maanta haddaa ogta ilmahaaga haddaa la joogto iyo haddaa ka tagtina, ilmahaaga meel cidlaa taagiin xilli walba, hooyo beer dhalay baa tahay, meel cidlaas kagama dhaqaaqi kartid. Marka ha loo soo duceyno gabadhaas, Ilaahay id kheyr qabto u furo, inuu Ilaahay yacni niman rag iyo rabbi kaaga baqayna la dhahay waa rajabeel. Rag ee rabbi kaagama baqaayo, rag ku garab taagan uu kaaga cabsanayo male, Rabbiga kuwanta kaagama baqayo, sharaf iyo qiimo uu leeyahay maanta kuguma maamuusayo. Waa ninka noocaas u dhaqmaya, waa rajabeel. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaa gabadha iyo kuwa lamidkaaba inuu irid kheyr qabo u furo. Ilaahayna waxaa weydiisataan inuu gabdhihiina niigu daro rag akhyaar ah oo wanaagsan. Intaaba Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahu gabdhaheenna iyo wiilasheenna midnaba qoorta ha nooga gelin wax noocaas oo kale ah. Jid iyo jaha qofaan lahayn hadduu Ilaahay qoorta kuu gelsho, waa silac iyo saxariir. Marka ha loo soo duceeyo. Ragnimona maahan taasi. Ragga noocaas ku dhaqmana waa rag aan wanaagsanayn oo akhyaar ahayn oo doqomo ah. Ha la ogaado marka inaan qof caynayo ama qof bahdila ama qof aan taagaya maahan, laakiin gabadhan xaaskiisa ninka dhibaatada u geysanaya, ya intaasuu cunug silacay rafaad uga dhalay, ayada iyo reerkeedii kala gadaya ee reerka qof fiican iskaaga dhigaya, iyadan dhibka ayada quruxso oo sharafso, sharaftaada iyo qiimahaaga iyada waaye. Reerkan ma aadan dhal kumee dhalin, maxaa isaga gadaysaa? Ma ayada sharafsatid oo quruxsatid oo u naxariisatid oo waxay rabta siisid oo dhaqaalaysatid oo qoftii nin kaa dhigto, aabbo kaa dhigto maarkino. Subxaan Allah, waxaan sheega ma qaranaya, war badan iga soo bixini. Asxaabi, waa in salaama ayaa YouTube-kaasna aadinka arko. Walaaltinimadaas sheegtaan hadday run tahay, YouTube-kaas 2 beri ama 2 habeen ama habeeni maalinba iigu gaarsiin kartid inta laga rabe inta meesha iigu jirta, gaar ahaan Facebooka aada igugu xiran.
Dadka YouTube-ku waa iska kala maqan yihiin, ma garanay meelay jiraan. Caawa keliya wallahi 100,000 ay gaarsiin kartiin haddaad ku tala gashaan, laakiin dee ma aqaan dadka meesha kala aadeen, waayo 50, 60,000 halkaas iiga xiran oo YouTube-kaas iiga xiran, hadda iga xiran. Facebookna ku dhawaad 7,000 iiga xiran. Maxaa jira intaa hadday xataa isoo booqato caawa keliya ama beri iyo caawa, meel fiican baan gaarayaa, shuruudahan waan buuxinayaa. Kanna waxa waaye dee khayr iyo faa'iido aad u fara badana ku jirto, laakiin haddii noola soo daayo wanaagsan. Hadduu saas kusii ahaadana kuma rajo badniye, kaas baan isla aadaynaa. Haleedan arko, soo dhawaada, habeenimo wanaagsan. Gabadhaasna ha loo soo duceeyo. Inta xanuunsan ummadda Allaha noo caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadsho, inta dhimata Allaha u naxariisto, annagana Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo. Intii guur la-aana guur wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala ku irsaaqo, gabdhaha iyo wiilasha, qof walba qofkuu rabo Ilaahay ku irsaaqo. Waxaad jeceshihiin oo jannada u weyn tahay oon macsilahay midigta Allah idinka saaro. Soo dhawaada, habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.